Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Dadkan qaanuun dastuuri ah ay leeyihiin ma jirto sideedaba. Maxaa keenay inay dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalkaba ay iyagu yacni tusaan inay ka sarreeyaan oo waktiga say rabaan ugu darsan karaan? Ma extensionba extensionka leed ma sii dhiibaysaa? Dadku qof kastoo kasoo shaqeeya waxaan waa ogyahay halka sano ay ku darsadeen inaysan haba yaraatee aysan keenayn.
Cumar Cabdirashiid oo dalab xasaasi ah u diray guddoonka baarlamaanka, mooshin ka dhan ah heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka oo baarlamaanka la horgeeyey, iyo Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ka hadlay heshiiskii muranka abuuray ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cumar Cabdirashiid ayaa dalab xasaasi ah u diray guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xilli si weyn uga hadlay heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka dhowaan ay ka gaareen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaana si weyn u cambaareeyey heshiiskaasi, kuna tilmaamay afgembi cusub. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wareysi siinayey warbaahinta ayaa mar kale si adag uga hadlay go'aanadii ka soo baxay shirkii Watashiga Qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa mar kale ku celiyey diidmadiisii ku aadan heshiiska ee doorashada iyo nidaamka dalka golaha ay ku gaareen, iyadoo ay ka maqan tahay Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ayaa weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna tilmaamay in xilligan aysan lahayn fikir ay dadka ku metelaan, maadaama uu kasii dhammaanayo muddo xiloodkoodii, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu ka hor yimid nidaamka loo guurayo, gaar ahaan xilligan dalku uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen, iyada oo meesha laga saarayo ra-iisul wasaaraha. Dad hadda waxaa jira ku dhaha ee federal system, adduunka madaxweynuu leeyahay iyo ku-xigeen, Maraykanka ka mid ah. Annaga Maraykan ma nihin, dad hadda dagaal ahliya ka soo baxay ayaan nahay, dal iyo state la dhisaayo ayaan nahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale wuxuu fariin ku aadan heshiiskan u diray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, isaga oo sheegay in looga baahan yahay in marka hore ay dadweynaha siiyaan fursadooda, kadibna ay tahay in la ansixiyo marka la arko taageerada shacabka. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi labadaba in aysan ku degdegin arrintan. Waxaa la rabaa inay hakiyaan bahashan, dib ugu celiyaan wadatashi bulshada rayidka, siyaasiyiinta, bulshada taageerto marka la helo oo ku filan in baarlamaanka la horgeeyo, ayuu hadalkiisii Cumar Cabdirashiid inay tahay mid fiican. Sharmaarke ayaa xusay in haddii lagu degdego go'aankan inuu dalka kala qaybsamayo, islamarkaana uu khilaaf hor la imaanayo, sida uu hadalka u dhigay. Haddii sidan afduubka ah lagu geeyo baarlamaanka ee lagu ansixiyo, dalka iyo dadka waa ku qasbanaanayaan, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid oo toos weerar u qaaday dowladda, baaqna u diray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadan inaysan ku degdegin heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka, oo uu ku sheegay inuu yahay mid uu ka muuqdo dhaawac siyaasadeed oo weyn oo loo geysto dastuurka Soomaaliya iyo in laga guurayo arrin lagu soo canamaalayay 30 sano ku dhowaad. Wuxuuna sheegay in nidaamka dalka xukumaahi uu u muuqdo mid keligii talis ah, balse ilka badan aan lahayn, sida hadalka uu dhigay. Arrintan ayaa mar kale waxay u muuqataa in siyaasiyiinta Daarood ay si weyn uga soo horjeedaan heshiiskii Villa Soomaaliya lagu gaaray, kaasoo qaarkood ay ku tilmaameen khiyaano qaran iyo boob lagu sameynayo dastuurka. Waxayna Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah ay u muuqataa in aragtidooda ay toos baarlamaanka ugu weeciyeen. Dhinaca kale, mooshin ka dhan ah heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka ayaa baarlamaanka la horgeeyey, taas oo ay dalbanayaan xildhibaanada in mooshinkan la ansixiyo oo aan la horgeyin baarlamaanka heshiiskii golaha, iyadoo ay sheegeen in awooddii baarlamaanka la khilaafay. Inta badan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa mooshin aqlabiyad ah u gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka guddoonkooda.
Waxayna dalbadeen in gebi ahaan la laalo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan baarlamaanka la horgeynin si aan loo ansixin. Xildhibaanadan ayaa ku andacoonaya in awooddii baarlamaanka ay baalmareen madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana iyagii ay noqdeen sharci dejiyaal, fuliyayaal iyo ansixiyaal intaba. Waxay ugu baaqeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka inaysan baarlamaanka ajandayaashooda kusoo darin heshiiskii golaha oo cod loo qaado, islamarkaana la laalo gebi ahaan wixii ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa sawaxan weyn iyo xiisad cusub ka dhex abuurtay xildhibaanada iyo guddoonkooda, taasoo la filayay in ajandayaasha ugu soo horreeya ee kulamada labada aqal ee baarlamaanka la horgeeyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka, balse wuxuu u muuqdaa in hadda naafayn uu wajahay heshiiskaasi, islamarkaana aysan suuragal ahayn in si fudud xildhibaanadu ay ku meelmariyaan sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Arrintan mar kale waxay ka dhigan tahay in duulaan culus lagu qaaday heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana xildhibaanada awooddooda markan ay isticmaalayaan si aan heshiiskanna loo meelmarin, gebi ahaanna hawada looga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaana hadda wajahaya culays siyaasadeed oo weyn oo uga imaanaya siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, taas oo aysan suuragal ahayn in heshiiskan meelmar uu noqdo. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii muranka badan dhaliyay arrimaha doorashooyinka, iyagoo mar kale soo saaray dhambaal xambaarsan colaad iyo in mar kale la weerarayo siyaasiyiinta iyo Puntland oo diidan heshiiskan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda u taageeray heshiiskii laga gaaray doorashooyinka, laguna bedelay nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu caddeeyey heshiiskan. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ay ka go'an tahay fulinta heshiiskii hanaanka doorashooyinka oo fursad qaaliya u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay ku go'aamiyaan hoggaankooda. Xamse ayaa tilmaamay in sidoo kale mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay amniga, gaar ahaan xoreynta dalka si looga saaro Al-Shabaab. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa waajib inagu ah xoreynta dadka si ay u codeeyaan oo ay xuquuqdooda siyaasadeed fursad ugu helaan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo intaasu kusii daray in amnigu yahay ajendaha qaran oo u baahan in la dargeliyo, dhowaanna xukuumaddu ay bilaabi doonto wejiga labaad dib u xoreynta goobaha Shabaab kaga sugan yihiin dalka, isagoo faray wasiiradu in ay hoggaan u noqdaan oo ay tagaan furimaha dagaalka. Sidoo kale waxa uu faray golaha wasiiradu inay qaataan doorka kaga aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyadoo shacabka fasiraad buuxda laga siinayo ahmiyadda uu heshiisku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay loo baahan yahay ka xukuumad ahaan inay xoogga la saaro deyn cafinta, dhammaystirka dastuurka oo muhiim u ah heshiiska, sida hadalka uu dhigay. Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa mar kale isku dhaarsaday in heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka laga gado guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.